Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Salaamdii adduuna si kasta oo na maqlaysaa meegsta oo na balansan oo anigu alifana socdaal. Garabkayga waxaa taagan gabar, gabadhaasoo ah gabar maanta u baahan in la garab qabto. Gabadhaana barkisiin waxay ka timid Soomaaliya, sida iyada ii sheegtay. Waxay hadda ku sugan tahay dalka Kenya. Baahida ay qabtay baahi waa baahi waaye. Baahidaasna ayada ayaa sheegaysa, insha Allah bilaa yiraahdo. Waxaad halkaad naga daawanayso waa Socdaal Channel YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubta, subscribe saar. Haddii aad nala joogtana, waa mahadsan tahay. Abba, isu dhow.
Waa dhawahay, aboowe.
Sida aad ii sheegtay, baahida ku hayso waa baahi guur. Waxaad u baahan tahay nin mustaqbal iyo nolol leh. Ma las dhihi karaa gabadhani waxeeda kaftan iyo mala abaal waayey? Sax ma ahan, ma las dhihi karaa, walaashay? Soo dhow.
Waa dhawahay marka horeeto. Tan labaad, waxaa ahay guurdoon, calafdoon.
Maasha Allah.
Nin oo Soomaaliya mise cunug hooyadii shaati iiga dhahayane ma rabo. Nin waxaa rabaa oo mustaqbal wanaagsan.
Su-aalaa ku weydiinaya, adoo mahadsan. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxaa idhahday waxaan ahay guurdoon, waxa ay tiri waxaan ahay calafdoon. Waxaan rabaa idhahday nin aan u baahanahay, ninkaasoo ah nin hooyadiis aan ag joogin oo nin macnaha gaajoon inuusan ahayn. Waxaan rabaa nin macnaha qani ah. Ma las dhihi karaa gabadhani guurdoon ma ahan, gabadhani waa lacagdoon, ma las dhihi karaa 100%?
May, taa waxaa waaye isheegee nin nolosheeda maareyn karo oo aniga garab qaban karo maanta oo ciddeen wax u tari karo, aniga wax ii tari karo, ciyaalkiisa wax u tari karo berika maalin oo nin mustaqbal maxay ahaydee maxaa
Nin mustaqbal leh oo macnaha waalidkiis ka dambeeyo oo noloshiisa maareyn karo oo horay macnaha wax usoo qabsaday. Marka waxaan ku weydiinayaa marka, gabdhaha Soomaaliyeed sida lagu wada yaqaano waxay sameeyaan by telefon, dad bay la sheekeystaan, dad bay wacwacaan, waa lasoo wacaa, shukaansi bay sameeyaan. Maanta hadda social media dhex taagana annaga waxaa ku daawanaya kumanaan kun oo qofaa ku daawanayso, kumanaan kun oo qof idoo ku daawanayso, micnaha iyadoo kumanaan kun oo qof ay ku daawanayso oo lagu wada jeedo, micnaha why, micnaha maxaa u sameyn weyday inaad macnaha taleefano iyo dad micnaha nala sheekaysato oo macnaha lugta aad ku raadisid macnaha calafkaaga? Maxaad macnaha aad u sameyn weyday oo aad macnaha miya usoo fadhiista qaay?
Nin dooqeyga noqdo waa kawaay meeshaas.
Nin adiga dooqaaga noqdo weyse?
Ha, just hadda waxaa raadinayaa nin aniga nolosheeda maareyn karo oo nafteeda wax tari karo oo mustaqbal wanaagsan rabo.
Sidaad arkaysiin, atro ka socdaal ahaan aniga waxaan ahay gabadhani qofkii arkay la sheekaystay. Waxaan isweydiiyey mar inta aanan media aan soo fadhiisan oo aan gabadhan aan idiin soo gudbinin ka hor, waxaan isweydiiyey waay sabab macnaha ay saan ay u leedahay. Su-aashan ciid aan weydiinayay idinka hortiina inaan ku weydiiyay ayaa go'aansaday, iyana hore hore usoo weydiiyey. Gabadhani waxay igu dhahday waxaa rabaa nin qurbaha joogaa rabaa, ay dhahday, nin oo macnaha maanta Soomaaliya joogo ma rabo. Su-aal baan ku weydiinaya walaal. Nin oo Soomaaliya joogo oo laakiin haysto haddii lagu sii ka waran lagu daro?
Nin Soomaaliya joogo oo wax haysto, kole horta ani nafsad ahaanteyda duqeyga maaha nin Soomaaliya joogo.
Nin Soomaaliya joogo dooqaaga muxuu yahay marka?
Nin waxaa rabaa baasaboor leh oo just waa fahmi kartaan dee.
Waxaa ku weydiinaya marka, ninka baasaboorka leh, ma baasaboorkaa rabtaa adiga in baasaboorka macnaha oo kugu qaado oo qurbaha ku geeyo maa rabtaa adiga, mase waxaa rabtaa asagaa rabtaa?
Nin hadda oo isheeg horta Soomaaliya joogo, Soomaaliya nin joogo uma maleynayo inaan nolol wadaageeno. Oo waxaa u dhahay nin baasaboor leh ayaa rabaa. Nin oo waxaa rabaa just oo meelahaas America joogo oo nafteeda maareyn karo iyo nolosheeda oo ciddiisii familkiisa dee wax tari karee.
Ah, maasha Allah. Macnaha waxaad aaminsan tahay ninka America joogo nin macnaha nin wanaagsan inuu yahay aaminsan 100%, nin fiican inuu yahay. Dadka America
Nafsad
ogaadi, dadka America joogo macnaha waxaad ka aaminsan tahay dad fiican ka aaminsan tahay, niman fiican ka aaminsan tahay 100%.
Dabcan.
Okay, haddii nin maanta dad America joogo badan aad jiraan oo aan garanayo, maanta dadka America joogo haddii aan la xiriiro ama ay la soo xiriiraan.
Oo aan wada hadalno oo ay dhahaan gabadhan waan rabnaa, hadday dhahaan ay ku guursadaan kuna qaadi waayaan, ka hor maxaa samaynaysaa?
Mayo, horta wax kastoo heshiis waaye, labada qof oo isqabtane oo isheeg wax dhexmaro, ayagaa wax kasta ka heshiin karo. Sax.
Sax.
Marka taas aniga iyo asiga ee dhexmaraysaa.
Haa, micnaha waxaa waayey waxaaba taagantaaba qofka intaanan guursan ka hor waan wada heshiinayna, markaan wada heshiin kadib aan guursanaya taagan tahay.
Mayo, saas maahan. Just laba qof oo isqabto ayagaa wax kasta ku heshiin karso, ma hadduu calafka horta keeno.
Adiga waxaa ku weydiinaya nin America joogo gaajaha hadda hesha ka hor oo gaajo ah.
Maba jiraa umaleeyaa nin America jiro gaaja in la arkayo umaleeyo.
Maba aaminsanid nin America joogo inuu macnaha inuu gaajo ma aaminsanid.
Maba aaminsan. Maba aaminsan.
Muuqaalkan wuxuu imaanayaa xilli gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho inta badan iska baagamuudo ah. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin gabdho guri joog ah, guriga hooyada iska joogo oo macnaha marna canjeerada dubo, marna waalidka u adeego oo garab siiyo. Barnaamijkani waa uu furan yahay, barnaamij furan waaye. Waa barnaamijka, waa part one waaye. Haddii aad gabaray aad tahay gabar baahi qabto, baahidaasoo ah baahi rageed, haddii aad rabto nin, haddii aad rabto ninkaasoo ah nin ama qurbaha joogo ama Soomaaliya joogo ama wadamadan Afrikadan dhexe nin joogo haddii uu yahay, ila soo xiriir. Sidoo kale waxaa fariin cad u dirayaa dadka ku nool dalka America, ragga ku nool dalka America. Maanta intaas oo kun oo qof, millions gaarayaan, ayaa ku nool dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka sidaan wada ognahay, ragga joogo waxay u badan yihiin rag ay laftirkooda dumar la-aan heeso oo aan dumar qabin inta badan. Haddii ay jiraan, waa ragga halkan laga wadayo xagga la geeyey. Waxaa la sheegay xagga dumarka inay ku yar yihiin dalka Maraykanka oo dumar badan aysan joogin. Dumarka joogaan ay yihiin dumar macnaha la qabo iyo wax meesha ku dhasho oo yar, macnaha inay yihiin, ay ka jirto baahi dumar inay ka jirto aan la wargeliyey. Sidaas darteed gabadhan ay la soo xiriirtay, kadibna waxaan hor keenay meediyaha si dadka miidiyaha ku jiro oo America joogo si ay u daawadaan muuqaalkan, kadibna ay ula soo xiriiraan. Haddii aad imaqlayso, aad tahay nin baahan, u baahan gabar mustaqbal leh wanaagsan, gabadhan waa gabar mustaqbal san dareemayo. Abay, ma dukataa?
Sidee tukanayni?
Masha Allah.
Islaami.
Maasha Allah, way dukataa gabadhan, gabar dukataa waaye. Maya, waa xusuus ina ku waa ku qasbanaa kos.
May, dee waa tukadaayo, qofaan tukanaynin mala, qof islaam oo tukanaynin ma artaadi.
Ah, may, waa dad, waa jiraan dad islaam ah oo ina dukanaa jiraan inta badan oo Maya, waa saanta haddaad dukato.
Waxaa isku leeyahay waxaa aragta waaye.
Gabar way dukataa, gabar diin leh waaye. Qur-aanka dhamayse?
Dabcan.
Maasha Allah, qur-aanka may baratay 100%. Gabar qur-aan baratay waaye. Laa ilaaha ila Allah. War Soomaali maqlismiya, caad iska dhiga, what madaxa naga gelin. Gabadhan qur-aan bay baratay, gabar dukata waa, salaad bay dukataa, qur-aan bay baratay. Haddii aad joogto dalka Maraykanka, ila soo xirin insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Gabadhani si shuruud la-aan ah farta laga saara insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan subscribe saar, like saar, share garayne. Teeda kale, gabar kasta oo ku nool adduunka oo Soomaali ah ay la soo xiriirto, xitaa online anigaa nin ugu daraayo, nin iyada ay rabto.
Teeda kaletane waxaa salaamoyaa alfanaal Socdaal.
Nuuc Maasha Allah, waan kaa qaad, waan kaa qaad, waan kaa qaad.
Dadkiisa.
Dadkaygina way kaa qaadeen 100%.
Dadkaaga salaamoyaa.
Wayna kula soo xiriirayaan insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Gabadhani aniga igala soo xiriir insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeena meesha ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.